Dabadhilifyada, kuwa hunguriga xun uu qaaday, kuwa dadkooda gadanaya, kuwa maaragtay siyaasiga inta lacag ka qaata ammaanaya, waxaas dhan taariikhdu masbalada ayay ku riday, qumaamada ayay ku tuuraysaa. Dadka laga sheekeeyo waa qofka qiyamka leh, waa qofka mabda'iisa difaacanaya. War taariikhdu way qorantaa, markay wax qortana ma tiranto. Adigu marka taariikhdaada hagaagso, taariikhdaada oo hagaagsatana waxay lamid tahay aakhiradaada oo aad badbaadsato. Marka qiimo waxaad ku leedihiin nabadoonada Soomaaliyeeday, doorkiinii wanaagga aad ku soo cesho kartaan inaad Ilaahay ka baqdaan, daroogadan dadkan baabi'iyey, qabaa'iladan isdilaya, inaad Ilaahay ugu dhowaataan inta cimrigiina ka dhiman. Wixii dembi uu ka dhacay annaga iyo adinka dembi waa naga wada dhacan, Ilaahay uga tooba keeno, dalkeena aan badbaadsano. Lacagahan xaaraanta ah oo marka xilliga la gaaro doorashada dadka lagu qarqinayo oo meelay ka timid aan la ogoonin, markhaatiha ka noqonin. Owlaadaada, xilahaaga iyo inta aad biisho ha siinin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan wax yaroo kooban ka sheegaya, haddii Alla yidhaahdo, dowrka oday dhaqameedyadu ama kabaqabiilada ama ugaasyada ama salaadiinta dadka bulshada muxuu ahaa ka shaqeeya oo horjoogayaasha qabaa'ilada ah, kaalintay Soomaalida ku lahaa jireen, doorkii wanaagsanaa iyo maanta qaar badan oo kamida sida loo sharaf iyo magac dilay. Ninka wanaagsan oo qabiilka u shaqaynaya oo danta guud ka shaqaynaya, shaqadaas uu ka shaqaynaya hadduu Ilaahay ajir uga niyoodo oo niyadiisu ay niyad saalaxa tahay, 100% ajar aan la koobi karin ayuu Ilahay agtii ka helaya. Waayo inta ninka dukaankiisa gadanayo, arigiisa geeliisa dhaqanayo, howlihiisa kale uu wato, habeen maalin wuxuu u taagan yahay dadka badbaadadiisa. Marka waxaan kula talinayaa shaqada culus ay bulshada u hayaan, oo waxaa laga yaabaa in lagu aflagaadeeyo oo magacyo badan baad arkaysa, koofi bacle iyo nabadoon, iyadoo la caayayo. Runtii Soomaaliduna waxay tidhaahdaa baddhan hal malay ayaa qurmiyey. Qaar waxaa jira siyaasiyiin iska dhiga oo siyaasadda Soomaaliya ka socota oo laaluushka iyo aafada ah ku dhex milmay, oo waxaad arkaysaa dowladdiiyo mithaal war bay sheegaysaa, kuwa la soo boodaya meelaha ka soo boodaya oo markaa dowladda difaacaya ama ammaanaya. War dowladdu mu'asasaad bay u samaysatay, wasiiraa u jooga, baarlamaanaa jira, dad baa lacag ku qaata, dad baaba shaqadan waxay tahay haqaldama hal saxnaadaane, oo marka xisbulxaakimka rag iyaga la shaqaysta oo ammaanayaaba taaganba. Adigu marka inaad iska ammaanto, ama qabiil ku ammaan ama xogaasan dareerta ama inaad iska caaydo, waa wax laga fiican yahay. Runtii bani aadamku hadduu gara waayo wadiifadiisa, waa waxa annagana haysata, mujtamac o dhan waa isku dhex yaacaya. Marka waxaan dib ugu laabanayaa kaalintii odayaasha Soomaalidu ama oday dhaqameedyadu ay ku lahaayeen ummaddan inay badbaado bacdallaahi. Saddex qolo, afar qolo oo mujtamacu ka koobnaa Soomaalida dalkan way badbaadiyeen. Oday dhaqameedyada waa xilliga intaan dowladda dhexe la baran, culummada, haweenka iyo dhalinyarada. Culummadu barnaamijka diin ahaan u fiiri jireen, dadkay wacyi geli jireen. Oday dhaqameedyaduna wuxuu ahaa madaxweynihii wadanka, qaraarka iyo go'aanka isagoo kusoo fulayey, culummadu la tashan jiray. Dhalinyaraduna waxay ahayeen hay'atu tanfiid, waa jeyshkii waxaan fulinayay. Marka isticmaarka aad bay ula dagaalameen. Hooyada Soomaaliyeedna waxay ahayd dowr shariifa oo maxmuud ah, ilmahay korinaysay, haantii tolaysay, reerkiiba raraysay, waa oodeysay. Sharaf bay ahayd ninka iyo caruurta iyo wax walba dhibka ayadoo ku dhacayay waa ku sabraysay. Jiil nadiif ah oo bad qaba oo caafimaad qaba ayay soo saareen hooyooyinkeenii. Kuwa maantuna waa fiican yihiin. Hooyada Soomaaliyeed ama hore iyo haddaba waa dadka ugu nugul dhibka inuu ku dhaco, dhibka intiisa mana taxamulay. Marka qolooyina waxay yidhaahdeen sida hooyada abaalkeeda loo galo, dumar okyaalo waaweyn inta baarlamaanka yimid koontadii dumarka. War Ilaahay subxaana wa tacaala hooyada Soomaalida muslimka Ilaahay baaba sharfaba, Soomaaliduna way ixtiraamaan. Amarka un hadda dhacay maahane, gabadha Soomaaliyeed marka laba qabiil ay isku baaba'aan godob reeb baa loo bixi jiray, ma ahayn sharaf dhac. Qabaa'iladaas waa ku dawoobi jireen. Nin baa abtigii ku baxsaday colaadihii marka annaga hadda intaan noole dhacay, nin rag badan oo xidid yihiin dad baa badbaadiyey. Gabadha Soomaaliyeed marka kaalinta ay leedahay mar baan ka hadli doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka afartaa qolo oo isku xiran ayaa dalkan iyo dadkan badbaadiyey. Maxaa dhacay marka burburka kadib? Waxaa dhacday Hooyadii dagaaladii aafada ahaa oo ummadda soo martay 40kii sano, in hooyadii iyo dhallinyaradii caruurtii markaa la dardaro. Hadda waxaba timidba in la dilaba, waaba arrin kaleba ugubaba. Ha hadday wiilkeedii iyo abtigeed iyo kii ay u dhaxday ay isdilayaan, xaggee ka noolaanaysa? Waa gara inay dhimata. Marka hadday weyso wax ilaaliya, waa dadka u nugul colaadaha, dumarka iyo caruurta yaryarka iyo waayeelka iyo ciroolaha, waa gar inay dhintaan. Marka mujtamacii markii dagaalada ka batay oo dhaqan ahaan dadkii ay doorsoomeen oo runtii qiyamkii akhlaaqdii dagaaladan wax badan ay naga laayeen, naga baabi'iyeen, ayaa ummaddii inta badan wax ka soo baxay bahallo aad arkayso oo wax lagu tilmaamay aan la garanayn, oo dadka cawaanta Etoobiyaanka Kenyaantigii qaawanaa ayaaba ummaddan Soomaaliya la yaabanba, laanna social media la dhigayaa, English baa luqa yuu ku baxayaa, waxaani Carabi baa yuu ku baxayaa, luqada Sawaaxiliga, Amxaarig baa lagu dhegeysanaya wax dalkeena ka dhacaya. Hamoodinin annaga inuu nagu kooban yahay, ama kuwa Soomaaliyeed baaba u taaganba inay dadka iyo dalkan suurad xumeeyaan. Marka waxaan marka ka soo reebayaa oday dhaqameedkii. Oday dhaqameedka marka waxaa la yidhi dowladda baarlamaanka soo xul. War Ilaahay baan idinku dhaariyo, oday dhaqameed garnacalee yaqaana iyo sida qabiilka kale loola challenge gareeyo oo hawshiisuba sidaa ahayd, maxaa dastuur iyo nidaam iyo dowladnimo ka galay? Waa dowladda rajo laga lahayn. Markaasa waxaad arkaysaa marka ujeedada ka dambaysana, anigu kulley markaan fiiriyey baa waxay tahay quwadaha nimanka la yidhaahdo waxaa noo keenay in oday dhaqameedka uu siyaasiga laaluush ka qaato xaaraana oo rishwo ah, ee uu markaa ay carada Ilaahay ku dhacdo, isagoo caradii Ilaahay xambaarsan iyo laaluushka. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu raashi walmurtashi, midka iyo midka laaluushka bixiya iyo midka qaata iyo midka ka shaqeeya oo ka dalaala, waa midka loo bixiyey campaigner, waxaa la yidhahda mataqaana campaigner, waa u campaign garaynaya, waa ninka laaluushka ka shaqaynaya, magaciyaa loo qurxiyey sida caamada loogu qaldo. Waa laaluush, laaluush ka shaqeeye waay, iyo laaluush bixiye iyo laaluush qaate, saddexdaba Ilaahay caradii ha ku dhacdo. Nabadoonkan marka miskiinka ah lacagtan uu qaatay reerihiisa iyo gobollada Soomaalida degan ama magaalooyinka waaweyn degan ayuu marka ku biilinaya, ayuu ku biilanaya, business buu ka samaysanaya, sharikaadka waaweyn buu ku darsanaya. Waxaa laga yaabaa inuu ilmihiisa ku dhoofsado. Waa xaaraan, hoog iyo halaag buu ka qaadaya laaluushka. Marka waana xilliyada inta badan odayaasha wanaagsan in Ilaahay dhowro maane koofidu markaa ay muxuu koofidu ka dhacda weeye, oo khatarta ah, oo qaar badan waxaa arkaysaa malabsanaya oo aan miyiriya lahayn oo afkii dowladdu kala qaadaba difaacaya, sandareerta yaraa la siiyaa. Marka dowlad ninka xil qabta waa la mucaaradaya. Rasuulkeena inta loo yimid la dhihi jiray: warka aad sheegtay ma waxyiba mase waa ra'yi? Waa waxyi hadduu yahay, saxaabadu waa joogsan jireen. Hadday dhahaan waa ra'yi, ra'yigoodu ka dhiiban jireen. Madaxweyne dhan oon la mucaaradi karin xagee lagu arkay? Ha, Cumar ibn Khadaab baa inta loo yimi wuxuu dhihi jiray raximallaahu ilayna, wuxuu dhihi jiray Allaha u naxariisto ninkii noo soo hadiyeyna ceebteenna. Sidaas ahayn dad naqdiga aqbale ayay ahaayeen, laakiin maadaama in badan hadda wax badan isbedeleen, naqdinta ma jecla dadka dhaqaalaha oo madaxa, dadka madaxda ah oo Soomaalida dhaqankan ku arkay iyo dadka xoogaa waxaysta hoyo karaba. Maantaba in la amaanay jecel yihiin, gurbaan laga tubatumo oo mataqaana la bunbuniyo, kaamara hadda kor loogu qaado oo maaragtay wuxuusan qaban lagu ammaano. Ninkii wax qabtana taariikhdaa qoraysa, ninka qofku wax qaba waayana waa laga sheekaynayaa. Sida hadda aan uga sheekaynayay isticmaalka dadkii la dagaalamay, berrina jiilka iga naga dambeeya ka sheekayn doona. Marka ama ku qanac ama ha ku qancin, taariikhda adoo aad dhigatay ayaa dhika meel kuu taalla ah. Marka walaalayaal, nabadoonnada marka waxaa la rabaa inaysan ku simbirarxan dabanada loo dhigayo oo cadowga u maleegayo, oo ay ka mid tahay laaluushka iyo eexda iyo dhaqan doorsoorkan ku dhacay Soomaalida oo habeen iyo maalin ay meediyaha taagan yihiin. War goormaa meediyuhu noqday wax ummadda kala saara? Mid kasta oo Soomaaliya ama nabadoon ama siyaasi ha ahaado, waxyar markuu dareemo culaysaba ama uu qabiil kale ka tabanaya ama qof shaksiyana, meediyuu istaagaya. Marka mikrofonada iPhone-ka ah iyo muxuu ahaa iyo kaamarooyinkan dadka dhib bay u keeneen. Markaasaa hadal wax aad la yaabto oon sirri ku jirin ayuu ku hadlayaa. Oo raggii hore oo wax hogaami jiray qabiil kaga soo horjeeda iyagoo qaldan ayay marka ka afgobaadsan jireen, ayagoo fiirinayay dhalinyada dhex taalla, waxay fiirini jireen xidid inay leeyihiin, wax badan bay xeerin jireen. Waxba hadda lama xeerinayo walaalayaal, annaga iska dhaafay iyo islaamkee, xataa jaahiliyatul carab ama umamkii hore dadka nabadoonnada ah way qadari jireen.
Anugu marka waxaan tala ahaan dhihi lahaa dadka xilalka haya oo mas-uuliyiinta magaci doonaan baa ahda inaan la caayin. Qaad waxaa arkaysa isaga la caayayo, reerku ka dhasha la caayayo. War ninka maanta xilka ah, ama madaxweyne ama wasiira ama ganacsadaha ah, marka reerkooda la caayo, reerku ma dembi bay galeen? Haddii asaga eex iyo qaraabakii lagu tilmaamayo iyo xumaan ka dhigba inuu sameeyaba, Ilaahay ba qof walba xisaabanaya. Anugu ma garanaye, muxuu ahaa reerkoodu maxay bi'iyeen? Xukunka markuu ka dego waa la colaadinaya, bar in la laayaa laga yaaba, waa loola dagaalamo sidii dhacdayba. Marka waa dhaqan xumo Soomaalida un bayna ku gooni tahay. Ha marka waxaa la rabaa inaan dabinada noocaasa aan ka waantowno, dadka nabadoonada ah inay Ilaahay ka baqaan, dowrkooda shariifka ah ay soo ceshadaan, ummaddan Soomaaliyeed ay badbaadiyaan. Sandareerta yar oo ay ka qaateen nin siyaasi ama wax lamid ah inayan u noqon bridge lagaga gudbo, looga gudbo danta laalaha lagu gaaro, kadibna layska tuuro, ama sida take away, baalkan take awayga la yidhaahdo oo kofeega laga cabo. Adduunka waad aragtay, waad dhooftay, markii la cabo meel loogu talagala lagu tuuraa. Marka ha noqonin, waxaad noqotaa nin berri ka tegaya oo taariikhda xusto. Nin Soomaaliya oo gabyaha wuxuu yidhi: ha noqonin adigoo dhaxal reebi kara, ha noqonin dhinta aan la tebin. Umamka waxaa laga qiimaya asxaabu lmabaadi'da. Fiiri, Abijahl Qur-aanku waa ka sheekeeyey, Abilahab waa ka sheekeeyey, Qaaruun waa ka sheekeeyey, Fircoon waa ka sheekeeyey. Limaada? Mabda bay ilaahayeen, mabda'oodii xumaan ahaana looga sheekeeye. Marka dadkii wan wanaagsana, ambiyadii, rasuulka, saxaabadiina waa laga sheekeeyey, mabda'oodii wanaagsanaana laga sheekeeyey ninka marka. Laakiin weligaa taariikhda Islaamka ama midka umamka ku arki maysid wax calooshooda kaliya u nool oo muxuu ahaa calo shaqaysta ah lagama sheekeeyo. Dabadhilifyada, kuwa hunguriga xun uu qaaday, kuwa dadkooda gadanaya, kuwa maaragtay siyaasiga inta lacag ka qaata ammaanaya, waxaas dhan taariikhdu masbalada ayay ku riday, qumaamada ayay ku tuuraysaa. Dadka laga sheekeeyo waa qofka qiyamka leh, waa qofka mabda'iisa difaacanaya. Hadduu doono muxuu ahaa, hadda Maraykanka waad ku aragteen dad badan oo gaalaha mudaharaadaya oo gaala ah, insaanima dadnima ku jirta inay reer Qasa u adkaysan waayeen. Kuwii muslimiinta ahaa oo weliba ducaadda ahaa waana aamusan yihiin. Marka eg, waa laga sheekaynaya. Jaamacadda Columbia dad xilal badan baa rag badan ku waayeen, Maraykanka, Harvard sidoo kale, jaamacadaha waaweyn adduunka waa laga taariikhinaya. Muslimiinta maanta joogtana qaar badan oo kamidana waa kuwii Qase ka aamusaa la leeyahay. War taariikhdu way qorantaa, markay wax qortana ma tiranto. Adigu marka taariikhdaada hagaagso, taariikhdaada ood hagaagsatana waxay lamid tahay aakhiradaada oo aad badbaadsato. Marka waxaan kusoo koobaya hadalka ah xilligii Abraha uu Kacbada ku duulay. Markuu Kacbada ku duulay ayuu Kacbadii hareereeyey, ciidankiisi meel walba maroodi iyo ciidan ka dhigay. Maroodiguna wuxuu u dhigmay tiknikada maanta, wuu ka sarreeyey. Carab ilmaheeda afka ku qaadatay, buuraha Maka ayay fuuleen. Markaasuu yidhi halaysoo halay keeno. Shir baa laysugu yeeray, waa la keenay. Markii la keenay ayaa markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Cabdulmudalib ayaa markaa ciidanka hogaaminayay. Cabdulmudalib nin haybad badan buu ahaa. Ninka leedahay Abraha sariir saa u sarreysa ayuu ku fadhiyey. Markuu arkay Cabdilmudalib haybadiisa ayaa wuxuu yidhi: war ninkaani boqor maaha, hadduu boqor yahay waad maqli leed oo Quraysh boqor male, waa mujtamac qabaliya, laakiin waa nin muxtarama. Haddaad sariirtaada fadhiisiso, boqor waxaa dhinac fadhiista oo dhinaciisa fadhiista boqor kale, ninkuna boqor maaha, laakiin ninku dad haybadiisa iyo sida loo salaamayay waa nin kolley nabadoona oo qiimo leh. Abraha wuxuu sameeyey, sariirtii buu ka soo degay, dhulkuu la fadhiistay. Aniga adiga halkaan wada fadhiisanaynaa uu yidhi. Eeg, ninkaas dadnimadiisii iyo sharaftuu lahaa iyo hogaamintiisii kama tirtirin, ya dhulka ayuu la fadhiistay. Maca daalika wuxuu rabaa inuu Kacbadiisii dudumiyo. Marka eeg, sidaasa loo qiimeey jiray Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kaaba qabaa'ilada waa la shiri jiray. Sacad bin Mucaad waad ogtihiin, ninkii 36 jirka ku dhintay oo nabadoonka ahaa ee Carshuraxmaan u gelgishay ee Jibriil samada uu ka soo duulay, sharaftii qiimuhu ku lahaa. Marka qiimo waxaad ku leedihiin nabadoonada Soomaaliyeeday, doorkiinii wanaagga aad ku soo cesho kartaan inaad Ilaahay ka baqdaan, daroogadan dadka baabi'iyey, qabaa'iladan isdilaya, inaad Ilaahay ugu dhowaataan inta cimrigiina ka dhiman. Wixii dembi uu ka dhacay annaga iyo adinka dembi waa naga wada dhacan, Ilaahay uga tooba keeno, dalkeena aan badbaadsano. Lacagahan xaaraanta ah oo marka xilliga la gaaro doorashada dadka lagu qarqinayo meelay ka timid aan la ogoonin, markhaati ha ka noqonin. Owlaadaada, xilahaaga iyo inta aad biisho ha siinin. Waa haddaba waa waxa weeye waa muxuu ahaa qof arrintaa moogna lama arko. Intaas ayaan hadalkii kusoo koobay maanta. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.